Bismillaahi araxmaani araxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dagaalka Gaza oo caawa galay habeenkii 97aad. Iska horimaadyo culus ayaa socda. Israa'iil duqayn ba'an ayay ku wadaa Marayka Gaza. Dadkii ugu dambeeyey ee geeriyooday waxaa ka mid ah laba weriye. Maanta oo keliya saddex weriye ayaa lagu dilay Marayka Gaza. Xog faahfaahsan oo dagaalkan ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxda Falastiin, Masar iyo Jordan oo soo saaray go'aan adag oo ku aadan aayaha iyo mustaqbalka dadka Falastiiniyiinta. Ruushka iyo Ukraine ayaa isweydaarsanaya duqaymo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa war degdeg ah oo naga soo gaaraya Soomaaliya oo sheegaya in Al-Shabaab ay qabsadeen diyaarad. Madaxweynaha Ukraine wuxuu jeediyey digniin ku socota waddamada reer galbeedka. Maxay tahay digniintan, maxayse ku saabsan tahay? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa burcad xoog ku qabsatay telefishin si toosa hawada ugu jiray. Waxay kaloo qabsadeen xabsiyo. Waddankaasina waxaa ka taagan xaalad adag oo kooxahan burcadda ay dhigayaan, iyadoo lagaga dhawaaqay waddankana 2 bilood oo xaalad degdeg ah. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka.
Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Intaynan u guda gelin qodobada kale, waxaynu ku hormaraynaa war degdeg ah oo naga soo gaaraya Soomaaliya. Waxaana wararkan ay sheegayaan in diyaarad helicopter ah ama nuuca qomaatiga u kaca oo ay lahayd Qaramada Midoobay ay gacanta u gashay kooxda Al-Shabaab ee ku sugan bartamaha Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay in sahay daawo ay u siday deegaanka Wisil ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, waxaana ay ka kici tintay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Laakiin waxaa la sheegay diyaaraddan markii ay maraysay gobolka Galguduud in cilad ay heshay, kadibna diyaaraddii ay si qaldan ugu degtay deegaan ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Deegaanka diyaaraddan ay ku degtay ayaa waxaa lagu magacaaba Xiin Dheere, waxaana lagu soo warramayaa in sideed qof ay diyaaraddan saarnaayeen, kuwaasi oo toddoba ka mid ay u dhasheen waddamo kala duwan ama ajnabi ay yihiin, hal qofna uu yahay Soomaali. Macluumaadkan ilaa hadda si rasmiya looma xaqiijin, laakiin xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in diyaaraddan halkaasi ay ku degtay, sida uu sheegay mas'uul ka tirsan maamulka Galmudug. Laakiin haybta dadka diyaaraddan saarnaa ilaa hadda lama soo sheegin waddamada ay ka soo jeedaan. Macluumaadkan oo faahfaahsan barnaamijka wararka ee Soomaalida ayaan idinkugu soo gudbin doonaa goor dhow. Dagaalka Gaza haddii aynu u gudubno, dagaalku iminka waxa uu galay habeenkii 97aad. Iska horimaadyo culus ayaa socda, waxaana dagaalada xooggooda ay ka socdaan bartamaha Marayka Gaza iyo weliba dhanka koonfurta ee Khan Yunis, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey dagaallo ay ka dhaceen. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa soo sheegaya in dagaallo kala duwan ay kula jiraan ciidamada Israa'iil ee duulaanka, khasaarana ay u geysteen. Geesta kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha ba'an ee ku hayso Marayka Gaza iyo dhanka koonfureed. Xogaha ugu dambeeya waxay sheegayaan in ilaa iyo 40 qof saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhinteen duqeymahan, waxaana la arkayay muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada dad aad u fara badan oo rayid ah oo googo'ay, hiilbahoodina ay googo'een kadib markii Israa'iil ay duqeymo ku dishay. Waxaa ugu daran aagga Daarabalax, gaar ahaan cisbitalka la yidhaahdo Al Aqsa ama isbitaalka Shuhadada Al Aqsa. Waxaana la sheegaya isbitaalkaas in xaalad adag iminka ay ka jirto. Guryo ku dhow isbitaalkan ayaa duqeyn Israa'iil ay ku haysaa. Sidoo kale wararka intaas waxay ku darayaan in dadkii ugu dambeeyey duqeymahana ku dhintay uu ka mid yahay weriye lagu magacaabo Fu'aad Abukhamaash. Fu'aad waxaa la sheegay inuu ku dhintay duqeyn ka dhacday waddada la yidhaahdo Saalaxaddiin ee bartamaha Marayka Gaza. Maalmahan wuxuu la shaqaynayay weriyahan ururka Bisha Cas ee Falastiiniinta, isagoo la soo daadgurinayay dhaawacyada. Goor sii horreysay, weriye Axmed Beder oo ka tirsanaa.
Telefishinada ku yaala gudaha Marinka Gaza ayaa isna waxaa la sheegay inuu ku dhintay gurigiisa oo ku dhow masaajidka la yidhaahdo Al Aqsa ee ku yaal xaafadda Daara Balax, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in duqaymo ba'an ay socdaan. Waayahay, magaalada Caqaba waxaa kulan ku yeeshay madaxda Jordan, Masar iyo Falastiin, waxaana ay ka soo saareen bayaan adag oo ku aadan xaaladda iminka ka socota Marinka Gaza. Waxaana si buuxda ay madaxdan iskugu raaceen in meesha laga saaro gebi ahaanba waxa la yidhaahdo Falastiiniyiinta. Waxaa laga qeexinayaa deegaanadooda, gaar ahaan Marinka Gaza, oo waxaa la geenayaa meel kale. Waxay sheegeen taas inaan sinaba lagu aqbalayn. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in si degdeg ah loo sameeyo goobo dadka rayidka ah Marinka Gaza ay gabaad kaga galaan dagaalada Israa'iil ay wado. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in loo baahan yahay dadka in guryahooda ay ku laabtaan. Isla wararka Marinka Gaza intayna ka bixin, agaasimaha guud ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa war uu soo saaray goor dhaweyta waxa uu ku sheegay inay joojinayaan hawlihii ay ka wadeen Marinka Gaza, kadib markii maantay uu tilmaamay in laga hor joogsaday hawlihii ay wadeen. Waxaana uu sheegay in xaalad adag iminka ay ka taagan tahay Marinka Gaza. 90% dadka ku dhaqan Marinka Gaza, wuxuu yidhi, guryahoodii waa ay ka barakaceen. Waxaana sidoo kale uu sheegayaa in duruufo adag ay jiraan, gaar ahaan arrimaha bini'aadamtinimada oo laga dayrinayo. Warar faahfaahsan oo ku aadan dagaalka Marinka Gaza iyo weliba falanqayn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa oo goordhow soo geli doona. Wararka kale ee caalamka haddii aynu eegno, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa mar kale ku celiyey in xukuumaddiisu Pyongyang ay baabi'in doonto Kuuriyada Koonfureed, isagoo ku tilmaamay cadowga koowaad. Haddii Kuuriyada Koonfureed ay ku dhiirato in ay u adeegsato ciidamo hubaysan Kuuriyada Waqooyi ama ay khatar geliso madax bannaanideena iyo amnigeenna, islamarkaasna ay timaado fursaddaasi, kama labalabayn doonuu yidhi baabi'inta Kuuriyada Waqooyi, annagoo adeegsan doona wax walba oo gacanteenna ku jira iyo ciidan kasta oo aynu leenahay. Hadalka Kim ayaa yimid intii lagu guda jiray kormeer uu ku samaynayay warshadaha waaweyn ee hubka Kuuriyada Waqooyi sameeya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayuuna waday arrimahani, sida ay sheegayso wakaaladda wararka KCNA ee Kuuriyada Waqooyi dowladdu ay maamusho. Tani waa markii labaad muddo bil gudaheeda oo Kim uu ku goodiyo inuu baabi'in doono Kuuriyada Koonfureed. Sanadka cusub markii uu bilanayey, waxaa amar uu ku siiyey saraakiisha sarsare ee Kuuriyada Waqooyi inay si buuxda u baabi'iyaan Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka haddii ay bilaabaan iskahorimaad militari. Xiisadda ka aloosan gacanka Kuuriya ayaa muddo dheer waxa ay joogtaa iminka xaaladii ugu adkayd, iyadoo Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan si gooni gooniya ama si wada jira ay u samaynayaan dhowlatus military, halka Pyongyang ay ridayso gantaallo, sidoo kalena hawada waxay u dirtay dayax gacmeed military. Horraantii bishan xukuumadda Seoul waxa ay sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay madaafiic ku soo garaacday xeebaha u dhexeeya labada Kuuriya, gaar ahaan dhanka galbeed, laakiin Kuuriyada Waqooyi ayaa beenisay oo sheegtay in arrintaasi ay tahay khiyaano lagu khiyaamaynayo caalamka. Waxaana ay sheegtay in ay ka bixin doonto jawaab haddii Kuuriyada Koonfureed isku daydo inay ficil ka dhana Kuuriyada Waqooyi ay ku kacdo. Waa tahay, haatan waxaynu u gudbaynaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka, iyadoo duqeymo ba'anna ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa waxay sheegtay in ay soo rideen ciidamadoodu diyaaradda nooca droniska oo dul maraysay gobolka la yidhaahdo Voronezh ee ku yaala dalka Ruushka, iyadoo xukuumadda Kiyefna lagu eedeynayo in ay waddo wax Ruushka uu ku tilmaamay falal argagixiso oo ay u adeegsanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Guddoomiyaha gobolkaasi Andrei Basharov ayaa waxa uu sheegay in ay soo rideen diyaaraddan oo isku dayeysay in ay dul marto gobolka, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax khasaara ah oo ka dhashay diyaaraddan dhulka lasoo dhigay. Dhinaca kale, ciidamada Ruushka ee waxaa la sheegay inay weerareen degmada la yidhaahdo Olkhovatka oo ka tirsan gobolka Kharkiv ee dalka Ukraine, iyadoo lagu soo warramayo in ilaa iyo 10 guri halkaasi lagu burburiyey. Ruushka ayaa duqeymaha uu ka geysanayo bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine imika xoojinaya. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo booqanaya waddanka Lithuania ayaa waddamada reer galbeedka waxa uu digniin ku siiyey haddii Ukraine aan la siin hub dheeraada iyo taageero dheeraada, intaas ay ka macno tahay in guusha gacanta loo gelinayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay.
In la taageero Ukraine. Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Ukraine ay ku tala jirto in ay waabiso Putin, haddii kale wuxuu sheegay inuu khatar gelinayo waddamada deriska la ah Ukraine. Waa tahay, haatan waxaynu u gudbaynaa sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka. Waa sheeko runtii la yaab leh. Waddanka Ecuador ee ku yaalla koonfurta Latin America waxaa ka taagan xaalad aad u adag. Ilaa iyo 10 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen iska horimaadyo hubaysan oo dhex maray kooxa burcada iyo ciidamada ammaanka. Tani waxay ka dambaysay kadib markii uu xabsiga ka baxsaday hogaamiyaha burcadda waddankaasi Ecuador, Jose Adolfo Macias. Ninkaasi oo loo yaqaano Vito ayaa waxaa la sheegay in markaasi uu ka baxsaday xabsiga uu ku jiray. Ilaa iyo haddana lama oga meel uu jani cirib dhigay. Taasi sidoo kale waxay keentay in kooxaha burcadda ninkani uu hogaamiyey ee lagu magacaabo Los Choneros in ay ka sameeyeen waddankaasi falal aad dadku argagax geliyey. Waxyaalaha ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa, sida halkan idinkaga muuqata, telefishinka dowladda ee TC la yidhaahdo ayaa isagoo hawada ku jira waxaa soo galay ilaa iyo 13 qof oo hubaysan, waxaana ay ku qasbeen shaqaalihii iyo dadkii goobta ku sugnaaba in ay halkaasi beerka dhulka dhigaan, iyadoo xaalad adagna halkaasi ay ka soo gudboonaatay. Waxaana la arkayey nimankan hubaysan oo dadka qoriga sanka ka gelinaya. Dhacdadan waxaa kaloo xigtay in dhowr xabsi oo ku yaala waddanka Ecuador ay qabsadeen kooxahan maleeshiyaadka ah, iyagoo sidoo kale toogasho u geysanaya qaar ka mid ah ilaalada xabsiyada. Sidoo kale waxay halkaasi ka sii daayeen maxaabiis aad u fara badan. Taasi waxay keentay in madaxweynaha waddankaasi Ecuador, Daniel Noboa, oo 36 sano jira, uu ku dhawaaqo 2 bilood oo xaalad degdeg ah waddankaasi iyo weliba bandow habeenkii waddankaasi laga dhaqangelinayo. Ciidamada ammaanka ayaa la arkaya iyagoo waddooyinka tuban. Sidoo kale ciidamada militariga ayaa la soo bixiyey si xaaladan gacanta loogu dhigo. Ciidamada ammaanka sidoo kale waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen 13 nin oo ahaa kuwii xoogga ku qabsaday telefishinka TC ee ku yaala deegaanka la yidhaahdo Guayaquil, halkaasi oo la sheegay in sidoo kale laga helay waxyaalaha qarxa iyo weliba hub, sida ay sheegayaan laamaha ammaanku. Xaalad adag ayaana waddankaasi Ecuador imika ka jirta. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Daawadee, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga, si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.